Waa xildhibaanada Golaha Shacabka oo qaylinaya markii uu soo galay guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xubnaha kale ee hogaamiya xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare. Xildhibaanadan ayaa qaarkood aada u qaylinayaan iyaga oo diidan tallaabooyinka wax lagu ansixinayo ama dastuurka lagu ansixinayo ee markaasi ay dooneyso in ay dowladdu qaado, islamarkaana xildhibaanada ay aadka uga shaqeynayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo muuqday, kaas oo ay hortaagan yihiin askartan oo ah kuwa booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo markaa diidan in xildhibaanka uu horey u gudbo uu tago qeybta mimbarka ee laga hadlo, waxayna ku hor istaagsan yihiin in mikrofoonka uu gacanta ku dhigo si uu markaa hadallo kale u jeediyo, isagoo horey u sheegaba in aysan marnaba aqbali doonin in markaasi la ansixiyo dastuurka kumeel gaarka ah qeybo ka mid ah oo ay dowladda dooneyso in qodobada markaasi koowaad ilaa iyo sagaalaad la ansixiyo. Waxaana uu markaasi xildhibaanka muujinayaan ciidamada inay hortaagan yihiin. Xildhibaano kale ayaa buuqaya oo qaylinaya, wayna diidan yihiin in tallaabadan la qaado. Kuwo kalena waa ay fadhiyaan oo waxay sugayaan inta laga codeynayo. Sidoo kale waxaa jira sawiro iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo lagu sheegay in xarunta baarlamaanka lasoo geliyey qaar ka mid ah bulshada ama dadka siyaasadda kale ee dowladda ku jira ee aan xildhibaano ahayn, kuwaas oo dowladda ay markaasi xildhibaan ahaan usoo xareysay sida lagu eedeeyey, islamarkaana sawirkan baa idinkaga muuqata. Askarta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi si weyn isku hor istaagsanaa, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isku dayay inuu hore u gudbo. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo lix xildhibaan ama ilaa iyo markaasi ku dhawaad 10 xildhibaan ayaana hortaagnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano kale hortiisa, kuwaas oo u diidanaa in markaasi uu hore u gudbo. Xildhibaano kale ayaa isla goobtaas ka khudbeynayay, kuwaas oo markaasi rabay inay khudbado jeediyaan. Hadda waxaa la isku dayayaa in xarunta golaha ay si caadi ah kusii socoto, islamarkaana la iska indhatiro, la iskana dhagatiro kheylada xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaa la ogyahay xildhibaano kale oo markaasi ka tirsanaa golaha in laga mamnuucay inay fadhiyada yimaadaan. Guddoonka oo markaasi haatan soo galay ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi doonayaan in la ansixiyo dastuurka qeybo ka mid ah, taas oo si weyn ay u diidan yihiin xildhibaanada golaha ee mucaaradka ah. Xildhibaanada ugu badan ee sida weyn uga soo horjeeda ansixinta baarlamaanka waxaa markaasi ay kasoo kala jeedaan deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay si weyn u diidan yihiin in la ansixiyo qeybo ka mid ah dastuurka. Xildhibaano kale ayaa jira oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, inkastoo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay yihiin xildhibaanada ugu badan ee muxaafidka ah. Haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo jeedo Galmudug waa mucaarad markaasi, wuxuuna ka tirsan yahay mucaaradka ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka ayuu sidoo kale ka tirsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax madaxweyne, waxaana markaasi uu markaa hore iskugu soo sharaxay xilkan dhowr jeer oo hore, inkastoo uusan codad fiican helin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kamid ah dadka maanta sida weyn loo hor istaagay iyo xildhibaano kale oo golaha markaasi ka tirsan. Sidoo kale Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan markaasi mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa live kasoo dhex galay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka oo lagu wado in markaa shirkan wax lagu ansixinayo uu markaasi ka furmo, waana uu furmay. Xildhibaanka wuxuu soo bandhigay muuqaalo guud ee xarunta oo ciidamo ay ku dhex jiraan, islamarkaana uu ka socdo markaa dhaqdhaqaaq culus. Waxa uu sheegay in maanta ay u diyaar garoobeen dagaal, sida uu markaasi isaga afkiisa ka qirtay. Haddii markaasi lasii wado dooda dastuurkan, waxa uu sheegay in ay markaa ay ka dagaalami doonaan. Waxa uu yidhi: "Maanta dagaal ayaan usoo diyaar garownay, wax jaakad la yiraahdo ma jiraan," ayuu yidhi. "Waana markaasi u diyaar garownay arrinkan," ayuu yidhi xildhibaankan oo lagu magacaabo Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo deegaanada Puntland kasoo jeeda, islamarkaana aada caan uga ah bulshada dhexdeeda. Isagoo ka hadlayay ciidamada lasoo geliyey gudaha xarunta, wuxuu yidhi: "Saakay iyo hoolka baarlamaanka sidaas ayaa Alla qadaray. Askartii waxayba leeyihiin moobeelada ayaan idinka qaadaynaa. Habeensanina haddii aad aragtaan anoo askari moobeelka iga qaatay, intii la yaqaanay waa ka gudubtay," ayuu yiri xildhibaankan oo markaa goobta isagana markaa nasiib darro ku tilmaamay xaaladan sida ay tahay iyo sida xarunta baarlamaanka ay tahay. Wuxuuna sheegay in ay ka hortegi doonaan wax kasta oo sharci darro ah, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ayuu sheegay inay aada uga hortagayaan. "Fariinteyda waxa weeyaan," ayuu yiri, "Soomaaliyey, in baarlamaanka la suurad xumeeyey, laga dhigay meel markaa qashinka ah ama askarta lasoo buuxiyo, annaga oo rabna in aan si nabad ah u diidno kana hor imaano sharci darrada," ayuu yiri xildhibaankan oo live-ka ka dhex hadlay.
Gudoomiyihii sare waa guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa markii saddexaad isku dayaya in la guda galo ansixinta ajendahan markaasi sida weyn looga warsugayo si looga doodo dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee haatan markaasi la soo jeediyay in wax laga bedelo, islamarkaana ay dooneyso dowladda dhexe in la ansixiyo. Arrintan ayaa keentay in xildhibaanada ku kala qaybsamaan, waxaana ka soo horjeestay kuwa mucaaradka ah oo u badan xubnaha ka soo kala jeeda deegaanada markaasi Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda intooda ugu badan waa muxaafad, mana jiro xildhibaan markaasi warbaahinta aad ay u garanayso oo la soo bandhigay oo mucaarad ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaa la mid ah maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle iyo Galmudug. Walow xildhibaanadan haddii aysan buuq sameynin tiro ahaan laga tiro badan yahay oo xildhibaanada kale ay markaasi ka badan yihiin oo la ansixin karo, haddana buuq ayay markasta ka sameeyaan xarunta golaha, taasoo keenaysa in kulanka uu sii socon waayo. Sidaa u aragtaa xarunta baarlamaanka iyo waxa ka dhex socda? Aragtidaada nala wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.